Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dawe aada leedahay dembi uu badh leeyahay inuu tuujo mooye ma dabiibi karaya. Dhibaatadayna haysata, gaar ahaan raggeenna haysta, recommendation caafimaad baa la bixinayaa, tale caafimaad baa la bixinayaa. Qofkii procedure-kii saxda ahaa ma marayo, meel qaldan buu ka dhacayaa, si qaldan buu wax u isticmaalayaa. Hadhowta ayuu ku odhanayaa: "Weli wax effective ma hayo, weli result ma hayo, weli saasaan ahay." Biyobaxa degdegaahi waxay ka mid yihiin carqaladda ugu weyne maanta raggeenna haysta. 70% biyobaxa degdegaa way qabaan, waana sababta keentay in fashilka sariirtu uu bato, gogashu ay badato, conflict-iga qoysasku ay bataan, isku dhacu ay bataan, qancisla-aanka dumarku ay badato, dhibaatooyinku ay bataan. Waxaynu tilmaamnay inay jiraan qodobo inta badan sababa biyobaxa degdega, oo ay ka mid yihiin siigada xaddhaafta ee qofku xilliga dhallinyarada uu ku walfo ama uu ku baaboo. Waxaa kaleynu tilmaamnay inay jiraan physical damage inuu dhaco ama physical problem inay jiraan. Waxaa kaleynu tilmaamnay inay jiraan chemical imbalance ama hormoonada qofka oo aan dhammaystirnayn, aan isku dheeli tirnayn. Waxaynu tilmaamnay emotional and psychological factors inay jiraan ay sababaan. Si waxaa differentiation lagu sameeyo, waxaa loo baahan yahay baadhis caafimaad. Haddaba saddex baynu inta badan tilmaamnaa. Weliba imika ayaan ku underline garaynayaa ama aan ku highlight garaynayaa. Fadlan meel ku qoro, midba ka heli kartaba ku isticmaal. Haddii aanad mid helaynin, mid baad helaysaa. Haddaad laba helayso, ka sii wanaagsan. Ta koowaad waxaa la yidhahaa ginseng. Waa geed ka baxa dhinaca bariga iyo Eeshiyada se, laakiin wuu soo gaadhaa waddankeenna iyo guud ahaan. Order-ka waa dalban kartaa, online waad ku iibsan kartaa. Biyobaxa degdegha wuu kaa daweynayaa, awood darrida, gacs xumaanta wuu kaa daweynayaa, daciifnimada wuu kaa daweynayaa. Maxaad u isticmaalaysaa geedkaasi? Geedkaasi waa dhirta herbal-ka ee ninka quweeya ama xoojiya, kana ilaaliyo biyuhu inay ka soo boodaan, inkasta oo ay mar kasta ku xidhantahay sidaad u dhaawacantay, dhibaatada biyobaxa degdega waxa ku sababay siday ku waxyeeleeyeen. Qodobka kale waa green onion, waa basasha cagaaran. Basasha cagaaranina biyobaxa degdega way kaa joojinaysaa oo way ka hortagtaa. Qodobka ugu dambaysa waa banana juice. Thousands of time baynu ka hadalnay, boqolaal kun oo jeer baynu ka hadalnay in banaanuhu uu leeyahay potassium kaa caawinaysa in markaad isticmaasho, iyo guud ahaanba contents-ka uu ka samaysan yahay banaanaha, waa muuske, inuu kaa taageerayo oo uu kaa caawinayo biyobaxa degdega ay soo boodaya. Techniques baynu sheegnay, farsamooyin la isticmaalo ayaynu sheegnay, oo ay ka mid yihiin inaanad haweenaydaada taaban, inaanad salaaxa ku badin, inaad dareenkaaga lumiso, inaad isticmaasho toon ama qaji ama basbaas ama filfil ama dhagayare oo dareenkaaga ku lumin karto oo iliga aad saarto. Kuwaasna waa tallaabooyin iyo farsamooyin kaa caawinaya. Haddaba fadlan, haddii aad qof dhallinyara tahay, iska ilaali siigada degdega ee aad ku walfayso ama ku baabiinaysa. Haddii aad maanta qof weyn tahay oo xaasleha tahayna, saddexdan marba kaad helayso isticmaal adigoo farsamooyinkaana maraya. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.